Allah waxau uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay dadku qur'aanka u fiirfiirsanaynin oo aanay macaanidiisa dhuuxaynin? Aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa taskiyatu nafs, nafaha oo la daahir gareeyo. Waa mowduuc aad iyo aada u ballaadhan oo gaar ahaan bisha Ramadaan ay muhim tahay qofka muslimkii inuu uga faa'iidaysto bay aayaddu tilmaamaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Allah subxaanahu watacaala waxyaabaha uu ina amray waxaa ka mid ah inaynu u fiirfiirsanno qur'aanka. Waayo maqaasidda Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo dejiyey qur'aanka ayaa waxaa ka mid ah in loo fiirsado macaanidiisa iyo aayaadka qur'aankii waxyaabaha ay tilmaamayaan. Waxaanu Allah subxaanahu watacaala dhaleeceeyey cid kasta oo qur'aanka aan u fiirfiirsanaynin, macaanidiisana aan ku tadaburaynin. Allah waxau uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay dadku qur'aanka u fiirfiirsanaynin oo aanay macaanidiisa dhuuxaynin, mise waxa ay quluubtooda ayaa xidhan oo ah mid qufulan? Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamka haddii uu qur'aanka u fiirsan waayo oo ku camalfali waayo, in qalbigiisu uu xidhan yahay. Innagoo aayaadka noocaasa ka duulayna, waxaynu biidni illaahi tacaalaa aynu uga faa'iideysan doonaa bisha Ramadaan in aynu tilmaamno dhowr aayadood oo qur'aanka ka mid ah, aynu kolba aayad isdul istaagno, bal macnaha ay tilmaamaysa aayaddaasina aynu kala soo baxno macno guud iyo wacdi guud aynu kala soo baxno. Aayadda aynu biidni illaahi tacaala xalqadeennan aynu ku dul istaagi doonaa waa aayad ka warramaysa in nafaha la dahiro oo qofku uu iska ilaaliyo dunuubta iyo dembiyada, wanaagyada iyo khayraadka dhammaantoodna uu la yimaado. Waa aayadda Allah subxaanahu watacaala yidhi: waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsih. Qof kastoo naftiisa daahirgareeya oo naftiisa xumaan ka ilaaliyaa oo wanaag naftiisa u ilaaliya, waa qof naftiisa qofkaasi anfacay oo naftiisa uun daahirgareeyey weeyaan. Aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa taskiyatu nafs, nafaha oo la daahirgareeyo. Waa mowduuc aad iyo aada u ballaadhan oo gaar ahaan bisha Ramadaan ay muhim tahay qofka muslimkii inuu uga faa'iidaysto bay aayaddu tilmaamaysaa. Inuu qofka muslimkii noqdo mid iska ilaalinaya macaasida iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diiday, sidoo kale ka dheeraanaya wax kastoo Ilaahay cadhogelinaya oo aanu Allah subxaanahu watacaala ogolayn, sababna u noqon karo qofku inuu naar ku galo. Uu lala yimaado wax kasta oo khayr ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, Ilaahayna u dhoweynaya, sababna ugu noqon kara inuu jannada galo. Ayaddu waxay tilmaamaysaa in qofku haddii uu arrimahaasi la yimaado, wanaaggana la yimaado, xumaantana uu iska ilaaliyo, wanaaggaasi uu u soo noqonayo naftiisa. Fa inamaa yatazakaa linafsih, naftiisa ayuunbuu usoo noqonaya wanaaggaas uu sameeyey iyo daahirgarayntaa uu daahirgareeyey naftiisa uu daahirgareeyey. Waayo Allah subxaanahu watacaala wax alla wuxuu inooga baahan yahay oo uu addoomihiisa uga baahan yahay ma jirto. Allah waa qani, addoomihiisu iyaga ayaa Allah u baahan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada aynu cibaadaysanayno iyo isdaahirgaraynta aynu isdaahirgaraynayno wuxuu Allah subxaanahu watacaala uga baahan yahay ma jirto. Wanaaggeedu innaga ayuu inoo soo noqonaya. In qofku naftiisa daahirgareeya oo aayaddu inoo tilmaamayso waxay ka mid tahay maqaasida waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala rususha usoo diray. Si gaara Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu tilmaamay inuu nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu usoo saaray. Allah subxaanahu watacaala markuu ka waramayey rasuulkeena sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam iyo soo diriddii uu inoo soo diray, Allah waxau uhi: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum. Allah subxana watacaala waxau ihi: waxaanu idiin soo dirnay rasuul nafihiina ka mid ah. Macnaheedu waxa weeyaan idinla mid ah oo bashar ah, oo siaad idinkuwa bashar u tihiin isaguna bashar u ah ood garanaysaan ayaanu idiin soo dirnay. Muxuu qabanayaa? Shaqadu ay ahayd shaqada uu rasuulkaasi qabanaya waxaa ka mid ahaa inuu aayaadka Ilaahay idinku dul akhrinayo, idinna daahirgarayn doono, oo wayusakiikum, nafihiina uu daahirgaraynayo, oo wuxuu idiin sheegayo wanaaguu idiin sheegaya uu yahay wanaag naftiina daahirgaraynaya. Allah subxaanahu watacaala waxaa kaloo uu inooga warramay in qofku naftiisa oo uu daahirgareeya ay tahay liibaan adduunyo dhammaanteed. Allah subxana wa tacala waxau uhi: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liibaanay oo guulaystay oo adduunya iyo aakhiraba guul gaadhay qofka naftiisa daahir gareeya ee ka ilaaliya wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diidayo. Allah mar kale waxa uu dadka muuminiinta Ugu manno sheegtay inuu Allah subxaanahu watacaala u soo saaray rasuul daahirgaraynaya oo taskiyatu nafsi dadka ku tarbiyadaynaya iyo nafahooga inay daahirgareeyaan. Allah waxau: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaah wuxuu u manno sheeganaya oo uu tilmaamaya inuu ku galladaystay dadka mu'miniinta inuu Allah subxaanahu watacaala dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka tirsan oo bashar ah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo saaray rasuulkaasoo qabanaya inuu aayaadka Ilaahay ku dul akhriyo, inuu taskiyeeyo nafahooga oo uu daahirgareeyo nafahooga, inuu baro kitaabka iyo sunnada, inuu baro iyo xikmadda inuu baro. Allah subxaanahu watacaala waxa uu inoo tilmaamay cibaadaadka aynu samaynaynaa inay sabab u noqonayaan inay nafaheenna daahir gareeyaan. Allah wuxuu subxaanahu watacaala ka warramay salaada oo kale, haddii uu qofku la yimaado oo uu salaada oogo, inay salaadu u diideyso xumaanta, wanaaggana farayso. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxa ay qofka u diideysaa salaadii xumaan oo dhan bay ka hor istaagaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan, hadduu qofku ku dadaalo wixii naftiisa uu ku daahirgaray lahayo, cibaadaadku ay kow ka yihiin sida salaada oo kale, inuu qofkaasi noqonayo qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbigiisa wanaajinayo, qofkaasi inuu noqonayo qof uu qalbigiisu daahirgaroobayo, wanaag oo dhanna la imanayo, xumaan oo dhanna ka dheeraanaya. Wahaakada Ilaahay subxaana watacaala cibaadaadka uu ka warramay inay nafaheenna daahirgaraynayaan waxaa ka mid ah sadaqada iyo inuu qofku maalkiisa sadaqa ka bixiyo, zake ka bixiyo. Allah isagoo Nebi Maxamed la hadlayo waxau yihi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, alaaya. Allah subxaanahu watacaala waxa uu ka warramay Nebi Maxamed, waxaad ka qaadaa dadka mu'miniinta faral lagu leeyahay, waajib lagu leeyahay oo sadaqadii iyo zakadii ah ka qaad, waayo sadaqadan iyo zakadanay bixinayaan iyaga ayay daahir garaynaysaa, iyaga ayay nafahooga hufaysaa, iyaga ayay nafahooga ka dhigaysaa mid xumaan ka hor istaagta. Waxay xumaana lahaayeen ayay sababu noqonaysaa inay meesha ka saarto. Qofka muslimka ah, maadaama oo ay sidaa tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanay in nafta la tasgeeyo, nafta la daahirgareeyo, nafta xumaan oo dhan laga hufo, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu sidaa u ammaanay, qof kasta oo muslima waxa waajib ku ah inuu ilaashado siduu naftiisa xumaan uga ilaalin lahaa, naftiisa u daahirgarayn lahaa. Taasina waxay u baahan tahay afar tallaabo inuu qofka muslimkii la yimaado. Tallaabada koowaad waxa weeye macrifatu qadri nafsi, inuu qofku yaqaano naftiisu mowqic halkeeya bay taallaa, qadar noocee bay tahay naftiisu horta waa nooce. Waayo nafuhu waa saddex qayboodun: inay tahay amaara bisu, mid xumaan ku faraysa oo qofkani wuxuu ku dhex jiraa un ay naftiisu farayso un xumaanun ay farayso, xumaanun uu ku dhex jiro. Inay tahay mid lawaamaa ku canaananaysa oo canaanun la daba taagan qofkii, oo waxan wuu arkaya inuu xumaan samaynayo, naftiisana uu ku canaananaya, laakiin haddana weli muu wanaajinin. Qofka saddexaad iyo nafta saddexaad waa mudma'ina, qof ku xasiloon dikriga Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga. Marka qofku bal horta inuu isqiimeeyo, tallaabada koowaad oo qaadaya ay tahay markaad doonaysa inaad istasgiyeyso, naftaada daahir garayso, inaad qiimayso halkeebay taagan tahay naftaadu iyo naftaadu noocee weeyaan, saddexdaa qaybood noocay tahay. Wahaakada waxaa ka mid ah oo arrinta labaad ah alictiraafu bicuyuubiha. Qofku waa inuu naftiisa ceebaha ay leedahay uu qirto, waayo qofku hadduu marka horeba is ammaanayo, qofku uu isla dhacsan yahay, ma noqon karo qof naftiisa daahir gareeya oo naftiisa tasgiyeeya oo naftiisa sabab ugu noqda inay janno gasho oo ay wanaag la timaado. Wahaakada waxaa tallaabada saddexaad ay tahay inuu islaaxiyo nafta oo ku dadaalo siduu u islaaxin lahaa. Markuu ceebteeda garto, siduu u islaaxin lahaa inuu ku dadaalo. Allah subxaana wa tacala waxau uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Allah wuxuu tilmaamay cid kasta oo Ilaahay dartii u dadaasha oo khayraadka iyo wanaagyada ku dadaasha inuu Ilaahay ku hanuuninayo duruqda toosan iyo khayraadka inuu ku hanuuninayo. Marka waxay u baahan tahay naftaada inaad hagaajisaa, waxay u baahan tahay mujaahado iyo la dadaal. Wahaakada dadkii wanaagsanaana sidaasay ahaayeenoo naftooda ay ula dadaali jireen in ay wanaagsanaato ay ula dadaali jireen. Waxaa ka mid ah oo qodobka isaguna afraad noqonaya inuu qofku uu naftiisa ku barbaariyo tanmiyatu asifaat adayiba, naftaada inaad ku barbaariso sifaadka wan wanaagsan inaad ku barbaariso. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofku markuu doonayo shay inuu sameeyo inuu naftiisa uu ku barbaariyo uu la yimaado. Inama alcilmu bitacalum. Cilmigii oo kale tusaale inoogu soo qaatay, cilmigu iskama yimaado, laguma shubayo qofkii, waa barasho, inuu qofkii la yimaado ficil oo ficil wanaagsan uu la yimaado. Haddaad doonaysa naftaada inaad daahir garayso, wax kasta oo wanaagsan isku day inaad samayso oo aad wanaaggii aad la timaado.
Haakadaa tallaabada shanaad waxay tahay inaad Ilaahay qaabisho, Ilaahay aad u toobad keento, Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku qaabisho bilcibaadaati asaalixa, cibaadaadka wan wanaagsan, iyo inaad ka dheeraato xumaan dhammaanteed aad ka dheeraato. Hadduu qofka muslimkii naftiisa daahir gareeyo, Allah subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday oo uu yaboohay arrin aad iyo aad u weyn oo ah inuu helayo janno uu ku nagaado oo hoosteeda ay qulqulayaan webiyaal ay qulqulayaan, jannadaasoo uu ku nagaadayo weligiina aanu ka baxaynin, noloshiisana uu ku dhammaysanayo. Allah waxa uu tilmaamay: jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakaa. Allah wuxuu ihi jannooyin, jannooyinkaasoo lagu nagaanayo, hoostooda webiyaal qulqulayaan, jannooyinka noocaas ee sifaadkaa leh waxaan u diyaarinay buu Allah subxaanahu watacaala yidhi, oo abaalmarin ay u noqonaysaa cid kasta oo naftiisa daahir garaysa. Marka qofka muslimka waxaa la gudboon suu jannadaasi u helo inuu naftiisa uu ku dadaalo siduu u hufi lahaa ee u daahir garayn lahaa ee uu ugu dadaali lahaa wanaagyada. Wax dhici karta waqtiyada qaarkood naftu inay ka hor istaagto wanaaggii qofka ay ka hor istaagto, laakiin mar kasta waa inuu qofku ku dadaalo sidii uu naftiisa uu wanaagga ugula dadaali lahaa, isagoo xasuusanaya waxa khayr ee ka dambeeya. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuuna waafajiyo, nafaheennana ka dhigo kuwii ku dadaala in ay isdaahirgareeyaan oo Ilaahay noo daahirgareeyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.